Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiranow, adigoo ka mid noqonaya daawadayaashii saaxiibada sida tooska warbixinada iyo dhacdooyinka halkan uga qaata. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xaafad ka tirsan Muqdisho oo qarka u saaran in laga guuro. Maxay tahay sababta xaafadahaasi qarka ugu saaran yihiin in laga guuro? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, Deni arrimaha uu markaasi tabanayo iyo tallaabooyinka uu qaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa haddii markaasi ay dib isu qaadan karayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u muuqdaan kuwo kala irdhoobay. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo si layaab looga hadlay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqaaqiisu. Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, ku biir, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, xaafado ka tirsan Muqdisho ayaa qarka u saaran in laga guuro. Sababtu maxay tahay haddaba? Ma ahan webi dhex mara xaafadaha, mana ahan halkan meel alaabo looga markaasi maarmi karo ama loogu talagalay inay biyuhu fadhiistaan. Waa jid muhiim ah oo halbowlo u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha caasimadda Muqdisho ku nool. Waddadan markaasi uma baahnaa saake ama uma xirmin inay markaasi wufuud caalami ah mari doonto. Waxaa isku socodkeeda hakiyey roobabkii ka da'ay caasimadda Muqdisho haweenadii tegey, kaas oo aan keliya markaasi ku qasbin gaadiidleyda inay ka joogsadaan maritaankeeda, balse dadka deegaanka u diiday meel isku soo markaasi meel isku soo maristaankaasi. Toddobaadkan oo dhan waddanka waxay ahayd mid markaasi mashquul badan, laga bilaabo waa berigii iyo habeenkii. Waqti badan ayaa markaasi rakaabka ku socdaala gaadiidka dadweynaha uga bixi jiray gudbitaankeeda. Ciriirigaasi aan yareen wuxuu qaadan jiray mararka qaarkood saacad ama 2 saac ka badan in looga baxo. Dadkuna ugu yaraan markaasi kama xumeen inay weli u furan tahay inay adeegsan karaan, balse wax markaasi dhaqdhaqaaqa kama jiro gebi ahaanba. Maanta dadweynaha ayaa si kasta iskood iskugu maraya ama markaasi iskugu maareynaya, waxayna karaankooda dhex qaadayaan jidadka xaafadaha, kuwaasoo iyaguna biyuhu fadhiisteen. Jidadka qaar oo biyo degeen noqday maadaama ay adag tahay in sahal looga gudbo. Shub adag, dhagaxyo waaweyn, tiirar ayaa markaasi la dhex dhigaa si loo markaasi kormaro. Magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabku ma waayaan inta badan si ay markaasi isku xaliyaan mar walba oo dhibaato ku timaado, laakiin mushkiladaha qaar waa cuuryaamin nololeed oo dad badan oo barayaal, arday iyo xirfadlayaal xoogsato ay ka kooban iyo markaasi ay ka horjoogsata inay markaasi gaari waayaan danahooda. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa dhabtii ceeb iyo wejigabax ku yahay maamulka gobolka Banaadir oo gebi ahaantiisaba ku fashilmay inuu xal waara u helo dhibaatada joogtada ah ee waddadan dheer ee danwadaagaha ka taagan. La yaabna ma lahan inuu xaalku sidan sii ahaado maalin iyo ka badan, iyadoo aan tallaabo degdega laga sameynin xalinteeda. Mar walba oo la gaaro xilli roobaadyada, Muqdisho oo awalba la daalaa dhacaysay ciriiri joogto ah oo ka jira laamiyadeeda, waxaa dhib kale oo hor leh kusii noqda biyaha fadhiista waddooyinka waaweyn iyo jidadka xaafadaha. Maamulka gobolkana wuxuu maalin walba Maamulka gobolkana wuxuu markaasi maalin walba gaadiidleyda kaga hubiyaa warqadaha bixinta canshuuraha si waddooyinkan markaasi meel lagaga maro aan lahayn looga qaado. Waa fashil iyo foolxumo inaan loo diyaargaroobin xalka dhibaatadan, waana mas'uuliyad daro iyo markaasi isxilqaamid la'aan inaan marnaba dhib markaasi loo arkin rafaadka shacabka ku dhexaysta waddooyinka caasimadda. Waa maxay ujeeddada ka weyn qaadista canshuurta haddii aan dadkeeda waxba lagu qabanaynin? Dowladda hoose Xamar waxaa u furan laba doorasho oo kale ah Inay gebi ahaanba joojiso canshuuraha xad-dhaafka ah oo ay shacabka ka aruursato ama ay markaasi waxqabad muuqdaahi oo la taaban karo ugu qabtaan dadkeeda. Waa hagaag, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeydii ka leenahay. Si toosa waxaa u daawanaysaan Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adigoo la garanaya qeyb toosan arahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya. Arrimaha Deni ayaan eegi doonaa uu tabanayo iyo tallaabooyinka uu qaaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku gaaray Garowe si markaasi madmadowga jira loo soo afmeero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, halkaasi uga bilaabatay booqasho dhowr cisho ah. Inkastoo soo dhoweyntaasi xubnaha mucaaridka ah ay dhaliileen ama markaasi ay saluugeen. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhoweeyey, iyadoo sidoo kalena ay Garowe sii joogaan ama sii joogeen xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambassador Cumar oo Abshir Cumar Huruuse, kaasi oo markaasi isagu ahaa mid socdaalku kasii hormaray. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay imaaneysaa iyadoo dowladda Itoobiya ay wada hadallo toos ah la bilowday maamulka Puntland xilli ay gacan dhaaf ku sameyneyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland weli waxaa socda muddo xileedkii Saciid Cabdilaahi Deni oo kusoo hungoobay qorshihiisii madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena lagala markaasi dulbooday kursiga ra'iisul wasaaraha oo uu si weyn u daydayayey, lana sheego in laga ballan qaaday isagu habeenkii doorashada haddii dhankiisa uu soo aadiyo Xasan Sheekh codadka uu isagu haysto oo markaasi kontomeeye ahaa waa lixdameeyo, iyadoo dhinaca kalena dadka ugu waaweyn ee Puntland markaasi ka heshay dhismaha xukuumadda cusub la siiyey xogayihii urur siyaasadeedka Mideeye ee Puntland, kaasi oo Saciid Deni si weyn ugu lolamayaan deegaanka. Isku xirka dhacdooyinka waxay markaasi ku siinayaan halka uu Saciid Deni ka taagan yahay cilaaqaadka Villa Soomaaliya. Isku xirka Saciid Cabdilaahi Deni waxay ku siinayaan marka loo qiimeeyo halka uu Deni ka taagan yahay cilaaqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya. Haddana sidaasi oo ay tahay kama dhigna inaysan madaxda federaalku ay booqan karaynin, la doodi karaynin Puntland, mana aan laga wada shaqeyn karin arrimaha danta guud. Wada shaqeynta Puntland ee xilligan waxa uu muhiim u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin natiijada wada shaqeyntaasi waxay ku xiran tahay sida isaga iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay markaasi isku qaataan. Siyaasiyiinta reer Puntland gaar ahaan amaba qaar ka mid ah waxay sheegaan inuu Deni gaaray meel ay adag tahay inuu dib u aamino siyaasiyiinta reer Muqdisho. Waxaa loo diiday garab xilli uu hogaaminayay wareeggii hore ee doorashada madaxtinimada, wuxuuna markhaati ka noqday in mushaarkii waa musharaxii kaalinta saddexaad uu xukunkii qaatay, waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka Soomaaliya oo ay dhacdo in qof kaalinta saddexaad galay wareeggii hore ee doorashada inuu ugu dambeyntii xukunka ku guuleysto. Hadda is-aaminaad dambe muhiim ma aha, laakiin wada shaqeyn furan in la helo waa muhiim dowladda dhexe iyo Puntland labadaba. Maamulka ugu cimriga dheer maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ah wuxuu lumiyey mashaariic iyo wax wada qabsi markaasi badan oo uu la sameyn karay dowladda dhexe ee Soomaaliya muddadii uu Villa Soomaaliya joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiweli Gaas iyo Saciid Cabdilaahi Deni labaduba waxay qabeen Farmaajo diid, waxayna taasi dhaawacday waxyaabihii ay Puntland ka faa'iidi jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, inuu Saciid Cabdilaahi Deni uu dhabar ka xajiyo wada shaqeynta dowladda dhexe waxay ka dhigan tahay in federaalkuna markaasi wax badan oo wadajir lagu qaban karayay kasii xayirmi doonaan, Puntland ay lumi doonto wax badan oo ay wadajir ku heli lahayd. Siyaasiyiinta reer Puntland waxay leeyihiin Saciid Cabdilaahi Deni waxaa hortaalla inuu hagaajiyo cilaaqaadka Puntland iyo dowladda federaalka ah oo muddo markaasi xumaa, oo uusan arrinta markaasi ku dabaqin rabitaankiisa iyo inuu waayay wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka filayay oo ahayd ra'iisul wasaarenimo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fahamsan yahay inuu si weyn u doorbidayo inuu wada shaqeyn fiican la yeesho maamulka Puntland. Su-aasha ayaa ah, isaga iyo Saciid Cabdilaahi Deni ma isqaadan karaan xilligan? Dadka way markaasi waxay badi uga jawaabayaan haa iyo maya ishuwan. Diidmadan iyo oggolaanshaha ishuwan waxay dadka soo jeediyey ku fasireen in Saciid Deni uusan siyaasad ahaan ula markaasi falgeli doonin hoggaanka cusub ee Villa Soomaaliya, balse ay u badan tahay inuu Xasan Sheekh u bandhigi doono qaabka.